Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti haboon idilhaantiinba daawadayaal meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii SBS oo idinkaga imanaya xaruntiisa dhexuu ku leeyahay magaalada Burco. Warkana waxayd la socodsiin doonaa anigoo Shaakir Cabdi Axmeda. Iminkii haatana kusoo dhowaada qodobadeena warka ugu doorka roon leh. Xuska maalinta haweenka adduunka ayaa si ballaadhan looga xusay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qaar ka mid a naafada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyey ururka naafada Somaliland. Shirkadda nadaafadda ee Horseed ayaa maanta ololo nadaafadeed ka bilowday qeybo ka mid a xaafadaha magaalada Boorame. Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey maalinta haweenka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. TV-ga SBS oo warbixinadii ka diyaariyey heshiiska saddex geesoodka ay wada galeen Somaliland, Itoobiya iyo sidoo kale shirkadda DP World. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobadeena warka. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale faahfaahsan.